Kaan galabta waaqdhacan uga dhigayaa labadeeda qabiil oo walaalahay oo raabtigay ah. Waxaan waaqdhacan uga dhigayaa oon ku ogolaanayaa magaca la jira Baastadiid. Runtii galabta aniga maalin weyn bay ii tahay, ummadda hadda meesha isku tana maalin weyn bay u tahay. Dadka meesha jooga horta qof walba maqaamkeeda iyo mudanaasibka waxay kula aan ku salaamayaa. Bacda salaam, galabta waxay geedkan geed ijaaba la yidhaha, horta geed ijaaba la yidhaha waa lagu guulaystay wixii loo yimid oo loogu talagalay ummadda walaalaha in lagu heshiisiiyo. Labada qoloo ku heshiisay galabta, qolo waa raabtigay, qolana waa walaalahay. Xoolo malihi aan u waaqdhaco, laakiin maanta waxaa codkayga inaan u waaqdhaco kuna salaamo kuna hadeeyaan rabaa. Horta samir jamiil Allah ina siiyo, ahalkii jira iyo walaalihii jira oo isbooqo isbaanta isdhex mara Allah inaga dhigo. Qoladii ka shaqaysay oo kusoo tiri tacbeeshana Ilaahay ajir xasanaa siiyo. Waxaa intaa ii dheer Sheekh Cabdikariin, horta dadka anigu cafisa ka dalba marka hore 60 sano muddo khariiban ah ayaan dadka isku laynaynay, iskula dilaynay. Dadkii waxaa la yidhi marka qoftii xan bay tahay, waxaa la yidhi qoftii aadan waxa qofta hadda waxay kaasanaysa dad tiraahdo waa xan la ama la jawaab ka maqnaa. Dad badan aan maqan iska ka dhihi jiray. Hadda xalay iyo habeen hore telefoon ka seexan waay ilaa aan sele saar. Markii dambe qof walba ay soo wacaysa, war ma run baa laleeyahay. Horta galad waa run, wax walba ajal bay ajashii maanta baasha diidi jira galabta dhimanaysa. Reer Buraale iyo reer Ibl markii laba qoysay ahaayeen oo isku jifo ah. Galabta labada qof, labada qolo oo cayr ugu waaweyneed ayaa ku heshiisay, ayaa leeyahay raacbsi Aroole Axmed, waa wada abtiyaashii labaduba. Horta marka munaasabadan saasaan horta uga faa'iidaysanaya. Waxaan Sheekh Cabdikariin ka codsanaya marka dadkii cafisa lama dalbaa la yidhi hadda ka hor baan hadda hore ku dirnay oo ku dilay inuu iskaga cafiyaa rabaa oo soo wadaa. Waxaan rabaa marka waxaa laiga tuqlinaya waxaa weeye afkayga inuu kara in la karsiyaa la rabaa, waana karaya galabta yaalla afka inaan ku sheego ayaa laga rabaa. Maanta oo saacadda tahay 1-da bishii sideedaad 2024, waxaa ajashoodii gashay oon halkan ku aasaya oon uga tanasulayaa ummadda Ilaahay oo walaalahay ah, ahalka dal iyo dibadda, waaqdhac uga dhigayaa heshiiska walaalahay raabtigay aan heshiis uga waaqdhac uga dhigayaa baashii adag ku jiri la jira baasto. Halkaan galabta waaqdhacan uga dhigayaa labadeeda qabiil oo walaalahay oo raabtigay ah. Waxaan waaqdhacan uga dhigayaa oon ku ogolaanayaa magaca la jira baastadiid, baasta cunan la dhihi karo. Walaalahayga reer Ayaanle iyo reer Cabsi oo heshiiyey waaqdhacankeedii ayaan ka dhigayaa. Waxaa la dhihi karaa waa cuni kartaa, waa diidi kartaa, ma diidi kartid, waa cuni kartaa wax walba. Maya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof taqaanay, qof aan aqoonba, wixii iga tagay hadda ku dileen cafaya cafiyeen.